Qumay waaye. Ma taqaannaa, dhaxalna laguma lihi waxba dhaxal yani waxa usoo laabanayso waa fahansanaa la dhaxal ma rabiya dhahday, cunugeygii soo celiya bis, ma fahamtay?
Sax.
Sidii sheekada sidii u ahayd marka xaaladdu waxay maray yah, xaaladdu waxay maray hadda. Hooyadii wadeen, ani hooyadii marba marka sii dambeyso oo iga sii maqan oo ila soo hadloonin oo iga qariyay, marba marka sii dambeyso waa sii stressa, waa sii walwalaa, laakiin marba marka sii dambeyso culays oo i koro waxaa islahay stresskaas waa. Ma fahanti? Laakiin ila sheegoy ani tin bisa lagu ogaa karaa meesha ani aad joogo.
Tin.
Tin bisa lagu ogaa karaa, haa. Marka haddee noqotay meesha asi oo joogo waxaa kusoo ogaada mataqaanaa haddee noqoto meesha oo ani aad joogo sidee lagu soo ogaaday? Hooyadii tin ay ka goosteen kulaha gabarta mataqaanaa ee Kenya joogtay aa mataqaanaa lagu wadaayay, waxaa saxiixa looga baahday kulaha hooyada looga baahday. Marka kulaha inay nooshahay iyo mataqaanaa in oo mataqaanaa eeda ay soo saxiixday aa loo dhiibaa, ma fahantay?
Haa.
Saas ay kala leeyihiin marka saxdaasay kala lahaayeen dadkaas.
Meeshaan kanaan tintan ka naxsanahay laakiin ilaa hadda.
Maya Xasanow, hadda waxaas ma jiraan, laakiin tin qof laguma ogaan karo. U sheega booyar waa joogtaa, wiil yar waaye, waa ku tuugayaaye.
Ha kasoo baxay muudka.
Kasoo bax mudku, sheeg adi bal.
Habriyarow, habriir, fiiri fiiri.
Okay, tinta fiiri, tinta.
Ha.
Tinta ma isku sixraa ma imisa?
Maya, fiiri, sixir waa jiraa, ma ku diidani.
Tinta ma isku sixraa?
Waa la isku sixiri karaa, habriir. Haa, waa ku fahmay waxaa ka wade.
Tinta ma isku
Mida kalea kuu sheegaa. Horta duko, habriir macaan oo duko waa kuu duceynaa duko.
Su-aasha igaa jawaab adi, su-aal hadda i weydiista inaa kaga jawaabtaa.
Haye.
Ma isku sixraa ma imisa?
Waa la isku sixiraa, saa maqle, haa.
Ma isku sixro?
Haa.
Tintaada hadda tin haddii lagaa haysto ma kulata meesha adi aad joogtid dad sixiroolayaal inaysan keeni karin?
Haa. Wallaahi taasaana ogeyn, subxaan Allah, taasaa.
Ma ogid adiga Faaduma, ma ogid abay. Waa la helaa tintaada haddii la helo, waa la helaa. Waa sheekada dadkan dad waaweyn oo in la waco maahanay oo baabuur.
Inay aamintaa tusaay, inay aamintaa tusaay sixirkee. Ani garabkeyga ma soo noqon kartaa?
Adi garabkiisa ma noqon kartaa wiilkan?
Habriir, waa ku dhagaysanayaa, waa ku dhagaysanayaa, hadal.
Maya, dhegaysi lama rabo. Dad waxaa la rabaa oo cadeysanayo.
In lagu taagaa ku tusaaye.
Haa.
Garabkeyga ma noqon kartaa?
Subxaan Allah, wallaahi ma garanaa, cawda bil shaytaan, waa noqon karaa, haa.
Ma noqon kartid abay.
Sug, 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 Xasano, haa, maxaa rabtaa isleed adi aan kaa caawin karaa isdhihi kartaa?
Okay, waa billah. Wax walba haddee noqoto, haddee dhaqaale ee noqoto, haddii af ee noqoto, intaas laabis.
Well, no problem, habriir.
Intaas laabis.
Haa, no problem.
Faaduma, no problem. Adi cunugan hadhiin kow dheh ee ma awoodide, iska dhaaf ninkan. Ilaahay uu tala saartay, dadkan iska dhaaf, because waxaan anakaa hortaa samaynay, annakaa hadda ammaan heli la teleefon nalaga soo diraa wax yar kadib timihii dhan waa iska xiir muujadido.
Waa xiir, haa. Haddii aniga haddii gacan iiga sixraa xataa.
Waa ujeedaa, waa ku jeedaa, waa ku jeedaa, waa ku daawanaya habriir, ilaa maalinta soo gasho waa ku daawanaya.
Yaa abti.
Iga sixraa xataa waa iska jaraa, waa soconaa le taliya.
Timihii dhan waa xiiriye ninkaa, ma ogido abti, laakiin adigaa kaa qaadi kara timi.
Isbitaal ku jiro waa ujeeda, markuu isbitaal ku jiro dhan waa daawanaya.
Sug, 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 sug.
Hooyadii tinteeda la qaaday.
Adiga hadda timahaaga in la daba taagan yahay ma laga yaabaa?
Ani waa xiire, ani waa xiire tinteeda.
Hadda markasta ay kusoo baxdo ma iska xiire?
Ila hadday saas noqotaa.
Haa.
Ani saaxiib waa lii qoran saar, haddana qoran saar waa aadaa taliya.
Haa.
Haa, haddana qoran saar waa aadaa, laakiin hadda meesha joogaaba la ogaada be.
Haa, taasaa waa ma fahantaadi Fartuun, Faaduma?
Waxaa ku tiraahdaa iga bedela dheh, haddii la ogaado waa lagaa bedeli karaa, habriir, iga bedela dheh.
Meesha anaa joogo qaabka lagu ogaada.
Adi qaabki ma sheegi kartaa marka adi Fartuun? Wax kasta waa soo dhex golaysaa, qaabki ma sheegi kartaa lagu ogaado ninkan?
Fiiri, fiiri, mar hadduu qofka oo
Maya, markuu hadlaayo adi aamus, magaaga waa cod weyn yaa mogtahay. Saddex maraa ninkan hooyadiis la ogaaday. Qaabkii ma u sheegi kartaa?
Hadda ma hadlaa marka?
Haa, u sheeg, qaabkii sheeg.
Okay, waxaa fiiri, yarkan mediarku soo galay.
Qofkani dadkaanay toole waa taqaanaa, Soomaaliya la dhahaa, Soomaalida way iska war badan tahay. So Soomaalidana ma taqaanaa, waa ogtahay Xasanow, waxa waa iskula jira kaala jira waaye. Asagii qofkii intay ay ula sheekaystaan ay haddana meesha kaga hormarayaan. Marka ani waxaan isdhahay markaan ani daawanaaye, kolay habartiis way la socotaa, meeshu dhaqaaqoo dhan way la socotaa, qasab ila miidiyay ka daawanaysaa. Dadaa la dhashay, daday dhashay, caruuray dhashay, waa la daawanayaa wiilkani, qasab waa la daawanayaa Xasan. Taas ani kuu dhahaya, dadka dhanna weydi commentigana ha lagu soo qoro, waa la daawanaya, wayna daawanayaan.
Yaan daawanayo?
Waxaa ku daawanaya habaryarta iyo dadkeeda iyo dad u shaqeeyaa dhici kartaa, dadaa u shaqaynaya siday hadda kuu raadinaysa, dadaa u shaqaynaya ila qofku raadinayo waaye adiga soomaa oo adiga ku rabo inuu xaaladaada rabo.
Snapchat waaye ninkan Snapchat.
Lagu ogaado Maxamedow.
Snapchat.
Anaa kuu sheegay, habar yar.
Sug, sug, sug. Horta ii kaadiya waxyar cudu bilista abti, Snapchat ma leedahay?
Ani ha.
Ee waa lagu ogaanaa marka Snapchat ciddaas Snapchat in leeyihin ma ogdo adig.
Ani waa samaystale bis laba video le saa inaas kaga duumooyo.
Hal xaba ma soo dhigta adig?
Waa hal wax ma kasoo dhigin.
Shan ciwaan oo lahaa, afar hawadaa lagu cunay, wax xidhooy lama yaqaan ciwaanadiisa. Ninkaa markuu seexdo tintiisii wax daadinoo lama yaqaan. War waxa ma fahmi kartiin? Haa ima Yahoo hadal adi haddaa baabkaan fahmi kartiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta tan adereeskan ku hormarayaa.
See lagu ogaadaa?
Waxaa lagu ogaaday Maxamed, magaca kugu qoran ee aad ku imaatay ayaa qof isbitaal ka shaqeeyay ayaa rangareeyey. Waxaa laga ogaanaa adereeska shelterka oo ku register garaysan ah meesha laga soo ogaaday, because ambulance markay ku keento adereesaa ku jira
Sug, sug, aamus marka, aamus, hadal Maxamed.
Sug yaa, si fiican ii maqal. Adiga hadda ma ogaa kartaa ani isbitaal waa galay, sax waa isbitaalkaa gala, xaa ka ogtahay? Shelterkaa jooga ma ogtahay?
May, waxaan ku ogaan karaa haddii isbitaal isku state aan joogno ani adiga, isbitaalada software ay wadaagaanaa jirto oo ambulance anaa kuu sheega, aan kuu sheegay marka habar sug. Okay, adiga ambulance markay ku keento application ay wadataa, adreeska ay kaa soo qaaday oo 911 laga wacay, kaasa systemka la gelinaa. Qof isbitaal ka shaqeeyo ama dhulka ha xaaqo ama waxa shaqeeyo, qof computerka furiyo wuxuu dhahayaa qofka magacaa leh stateka isbitaalka uu tagay systemka iga fiiri. Softwareka way wadaagaan, ma garat? Qofka markuu shil galo isbitaalada laga raadiyaa, hal isbitaalaa rangareena wuu fiirinaa. Mii fahantay?
Intaa dhan meeshaa joogo maxaa loo keeni waa hooyadii markii la wata Xamar la geeyey, meeshaa joogo sidee lagu ogaadaa?
Waxaa lagu soo ogaaday waxaa iskeenay isbitaalka adoo gashay iyo hooyada wixii isku soo aaday, tintaa kuu soo hartay, adereeska saas waay. Aniga dhegeyso, anaa isbitaalka shaqayn jiray, citygaan joogo maga qof city kale joogo, qof magac hadduu ii sheego software ay wadaagaanaan garaacayaa. Markaan ku dhufto magaca yaan gelinayaa, isla markii dhararac Maxamed wuxuu leeyahay isbitaalkaasuu tegey. Adereeska marka waxaa laga helay ambulance marka 911 la wacay adereesay imaatay adereeskiyaa marka.
Hadda adiyaa waay, adiyaa waay.
Ani Yahoo waa gabadha kusiisaa miilooda.
Yaa waay.
Yahoo.
Yahoo.
Fiiri abti.
Yani
Anaa ku fahamsiina. Yahoo muudgal, Yahoo waaye qoftan reer Canada waaye, ma fahanti?
May, America jooga, America, aqalka casaan jooga.
Reer America waaye, dadkii oo waxaa waaye arrimahan la socday waa, ma fahanti? Ma is yaqaaniin ayaka, ma fahanti? Marka waa dadka beesaaniyaasha alle waaye oo meeshaan TikTok iyo iskaga jiro, ma fahanti? Wax kale oo ma jiro.
Sax.
Marka waxba ayada ha ka warwarin, laakiin
Abuhan WhatsAppka iskala hadalnaa everything. Aniga garab
Haa, Abujidaani iyo isla hadlaan bis.
Ah, ani garabkaada ahay, supportkaada ahay.
Walaalayaal, dhegeysta.
America joogaa. Wax yaraan u sheegay Xasanow, wax yaraan u sheegay, sixirkaa kuu soo haray, sixirka.
Ninkan waa taagan yahay hadda indhihiisa haddaa fiiriso.
tinta Tinta hooyadaa waxaa looga soo jaray tinta, sixir weynaa laga damacsanaa, ma garata? DNA waxaas ma aha. Ayada waxaa la rabaa waa la naamnaamaa qofkaas. Waxaa laga yaabaa xataa haddaa inaad fiisa u dirtid inay soo bixi weyso, yani yes, ayaga le bas waxay dhahaan bas ninkaas jareerkaa loo geynayaa. Dee areadaasna habar yar, adi qurbaa ku dhalatay, laakiin areadaasna marwan sixiray ku tahay, ma garat? Geedi shaambo areaday ka imaadeen waa haddaa heesaha ku maqashay Soomaaliga.
Marka tinta waxaa loo qaaday waa sixirka. Adiga riyada aa ku riyootay, ani cuntaa cunaa waa ku dhegeysanaya. Maxamedow, riyada aa ku riyootay dadkii caddaanka ahaay opposite waay, waa dad madow oo kalarkeena leh oo ku tashanaayo ee timihii alwajiyada arkaysay waa tinta hooyadaa laga jaray oo lagu sixraayo, ma garata? Marka hooyadaa
Ani dadka riyada markay igu imaadaan, dad oo dhibaateynaya ma aha, dad oo qosqoslaya waaye, oo garabka saan iga taawanayo, oo garabka saan le mataqaanaa mar gacanta iga jiidayo oo qosqoslaa waaye, oon dhaaf aa leeyahay, dhibka iga dhaaf.
Marka waxaa waayo wixii yani wixii hooyadaa lagu suubinayo adigana, maadaama hooyada ilmaha waxaa jira, hooyada markay ilmaha dhasho cunug waxaa jira ee connect ku tahay, yani qalbigeeda isku xiran yihiin jira ee ilmaha u jeceshahay. Hooyada markuu dhib ku dhacaa jirkeedaa dareemaya.
Oo ma Sug wararta dadka artistayaalaha wacinaa, sug adig. Marka akhyaar shaashada gargaraaca, liveka soo follow gareeya arrintan qof yaqaana.
Dhigaa war meyside, ana turubkaa dhigaayo.
Okay, haddaa dhigta wixii ka hadal aan haddii kale qof aan raadina oo waxaan khatar ku ah aan aqaanaa hadda ani.
Waaba u sheegooyaabe.
Maxaa dhahda marka? Madow waayo miyaa tiri dadka?
Riyadan iyo waxaan uu ku riyoonayo waa sixirka hooyadiis iyo waxaas oo tinta laga jaray waay, ma garatay? Hadda only thing waxaa waaye, hooyo waa inay ku seexataa suuradda Ruqiya, ma garatay? Ruqiya waa inay ku seexataa, ay dhagaha gashataa, ma garatay? Haddii hooyadaa inay sixir loo suubinayo, haddii loo sheego sixirka wuu furmayaa. Sixirka haddii la ogaado wuu furmaa, ma garatay? Hooyana waxaa ku tirahay ninka qaba qof gacanta ha ka salaamina, gifti ha qaadanina, banaanka qofka imaada iyo mara gurigiina ku cusub waxaas dhan qashinka geeya, ma garatay? Guriga lumaha lagu shido quraan habeenka marka la seexanaayo, suuratul ruqiya guriga ha lagu shido, Yaasiin guriga ka dhammaanin, gacanta yaa qof laga salaamin. Adeerka waxaa ku tiraa, adeer, qof gacanta iyo albaqra gacanta qof ha ka salaamin ku dheh. Marka aniga hadda waxaan u cabsanaa not only hooyadaa ma aha, wadaadkan hooyadaa qabo oo maskiinka ah aa u baqaaya, ma garata? Marka insha Allah WhatsApp baan ka wada hadlaynaa, WhatsApp baan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku rajeynayaa insha Allah within one week inay meesha sii joogin, private aan kaga wada hadlaynaa.
Ay, okay. Adeer, maxaa abti, maxaa is leedahay marka arrintan?
Wallahi niyo koley ninkaadina way ku direen, ma fahante?
Haa.
Wallahi bilaa wuxuu dhahay qolka ugu dambeeyaa jiiftaa, ma fahante adi?
Adi ma kuu sheegay?
Ani micnaha waa ilmaha meesha joogaan maanu ilmaha ii sheegaya.
Haa.
Sada haddoo dhaha.